Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela, dheela dheela kubadda cagta, dheela dheela, dheela dheela kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela, dheela dheela kubadda cagta, dheela dheela, dheela dheela kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali. Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela, dheela dheela kubadda cagta, dheela dheela, dheela dheela kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela, dheela dheela kubadda cagta, dheela dheela, dheela dheela kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga allah waxa aad si toosa kaga daawataan telefishinka Somali Cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankana Ingiriiska. Barnaamijkeena maanta, sida aada la socotaan, waddankana Ingiriiska lagama qabanin cayaaraha Premiershipka, FA-ga iyo cayaaro kale ayaa ka jira. Islamarkaasna maanta barnaamijkeena waxa aan runtii gebi ahaan aan kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeelan doono Saciid Aadan Maxamed Sujino oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee isboortiga runtii aadka aadka u jecel, islamarkaasina ah wariye marka barnaamijyada la iskugu yimaado ama goobaha isboortiga aad iyo aad kaga dhex muuqda, booqashona haatan ku jooga magaalada London ee waddankan Ingiriiska, isagoo nooga yimid waddanka Denmark si uu kaga qayb galo xafladii aadka aadka u quruxda badnayd ee loo qabtay runtii haliyey Soomaaliyeed oo aad iyo aad u dadaal badnaa, islamarkaasina dhalinyarada ku nool waddankan Ingiriiska iyo qaaradda Yurubba ay go-aan ku gaareen in xafladaasi loo qabto laguna xusuusiyo taariikhdii iyo wanaaggii aadka u quruxda badnaa ee markaasi uu geliyey isboortiga Soomaaliyeed. Waa aabe Soomaaliyeed oo runtii aan filayo in dad badan marka aan taariikhdiisa maanta aan yaro taabano dareemi doonaan in macalinka uu sameeyey dadaal aad iyo aad u weyn. Ugu horeyntii barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Saciid Aadan Maxamed Sujino. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, weriye Saalim Dhowr.
Sidoo kale muftin aad ku barateen in aan barnaamijka inta badan aan isla daadihino. Daawadayaal, isboortiga mar waliba waxa uu yahay midda keliya oo ay bulshada iskugu yimaadaan. Qof waliba isboortiga dhinac ayuu kasoo galaa. Qaar way cayaaraan, qaar taageerayaal ayay noqdaan, qaar wariyaal sida anagoo kale, iyo qaar kale oo aanan la ogeyn laakiinse isqariya oo islamarkaasina aad iyo aad kaga dhex muuqda bulshada iyo aaladaha internetyada haatan aadka loo isticmaalo sida Facebook, Snapchatka, waxyaabo badan oo haatan caalamka aad loo isticmaalo. Sojin wuxuu ka mid yahay runtii dadka dadaalka weyn isboortiga geliya, islamarkaasina ku nool wadanka Denmark. Sujino, su-aasha ugu horeysa oo aan rabay in aan weydiiyo waxa ay tahay, isboortiga halkeed ka soo gashay, Sujino?
Isboortiga waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii aad u xuseyn jiray waagii yaraantiisii ee dalka barisamaadka nabadka ahaa. Waxaana difoos u ahaa kooxda Madbacadda Qaranka. Isboortiga meelo badan oo Soomaaliya laga dheelo oo waxaa jiri jira xaafado caan ku ahaa oo aan booqan jirnay, oo sida Maxfalka, Siidka, Qodxaaley, Siimanka, School Brusiyo, Tarabuunka, 15 October Technical School, adig farsamada gacanta. Marka waxa aad dadka aad ku ooleeya isboortiga waagii hore u jeclaa. Markaan qurbaha imaado, waxaan bilaabay inaan dib u xasuusiyo arkiifi dadkii dhalinyaradan hadda oo dagaalada ka bacda wadankii Koraysa, inaan dib u xasuusin inuu wadanka soo maray ciyaartooy wadan oo qaran soo maray oo taariikh weyn ku leh.
soo koraysa.
Marka waxay la qabsadaan ciyaaryahanada dibadaha ku nool kooxahooda. Marka dalkeena inuu isboorti weyn ka jiri jiray waagii hore oo Africa ugu haystay, aan dib u xasuusiyey arkiif ahaan, waxaan soo celiyay ciyaaryahanadii dalkeena soo maray.
Daawadayaal, Suujino waxa uu Facebooka uu soo saaraa, sida uu sheegay, sawiro dad badan oo Soomaaliyeed ay haatan ay aad iyo aad runtii ula yaabaan, oo ah laacibiintii hore ee Soomaaliya markaasi soo maray, isla markaasina uu ku xusuusiyo dhalinyarada da-da yar ee haatan soo koraysa in uu markaasi uu u noqdo runtii role model, oo ah in uu yahay haliyey cusub oo dhalinyaro ah, isla markaasina jecel in uu bulshada uu markaasi garab qabto. Magaalada Awas ayaa oo runtii uu ku qabtay cayaaro labadii sano ee ugu dambeeyey, 2018-kii iyo 19-kii, haatanna lagu qaban doono magaalada Manchester ee waddanka Ingiriiska. Say kugu suurta gashay, Suujino, in aad qabanqaabiso cayaaro noocaas oo kale ah, isla markaasina taariikhda markii ay isku yimaadeen dhalinyaro aada u tiro badan oo Yurubta dhinac walba ka yimaada, arrintaasi ka waran?
Walaahi waxaa igu kalifay markaan arkay bulshada isboortiga inay galkaceel ii hayaan, aan isboortiga daacad ka ahay, aan waxaan iskugu talagalay inay mar is arkaan dhalinyarada isboorti waayo waayada ugu dambeysay. Marka waxaan iskugu yeeraaday ilaa 400 oo qof oo isboortiga dadkii hore ah. Waxaan iskugu imaaday ciyaaryahano 25 sano, 30 sano is arkin, aan iskugu keenay meeshaas.
Maasha Allah.
Waxayna noqotay taariikh weyn. Marka sanadka koowaad markaan qabto, halkaas sanadaan rab inaan qabto, way iga codsadeen mar labaad, waxay dhaheen, "Niyow, sanadka horaan la yaabnay, sanadkaan noo qabo." Waxayna noqotay tii mid kasii daray, ciyaaryahano muddo badan israadinaya ayaa iskugu yimi magaaladaas Oos, waxayna noqotay taariikh la xuso ilaa hadda.
Runtii waxaa aad aad aan ugu farxay markay isku yimaadeen dhalinyaro badan oo aanan isgaranaynin, ama laga yaabo in maadaama qobqobka xilliga uu Soomaaliya ay burburtay, isboortigana sidaasoo kale u burburay, laakiinse siday kaaga ogolaadeen inay iskugu yimaadaan Denmark, aada xafladaasi ama programkaas aadka u culus aada samayso. Ka waran dhanka dhaqaalaha? Runtii waa mar waliba caqabada ugu weyn ee isboortiga Soomaalida qaaradda Yurub haysato. Say kuugu suurta gashay in dadkaasi aada dejiso, transportation aada habaysaan, goobihii isboortiga lagu qabanayay aada ku qabataan, adigii asxaabtaada, say idinkugu suurta gashay?
Walaahi isboortiga aniga sida ahaantay daacadaan ka ahay.
Maasha Allah.
Qof aan isku dhacsanahay male.
Maasha Allah.
Marka sport sheegaya, runtaa ka sheegaa. Kooxaha imaanaya qof walba waxay isiiyeen donate, waa wax contribution.
Contribution,
Koox contribution. Koox walba way caawisay. Waxaana kasii darnaa dadka martida imaanaya. Martida waxaa arki jirta dad la soori, ayagaana sooriyey. Martidana waxay keeneen qof walba inuu sidaas kale donationkaas uu isiiyo. Waa markii ugu horeyso kooxo iyo ciyaartooy ay bixiyaan meel ay safar ku aadayeen. Taas waxaan farxad u tahay nafs ahaanteed. Maxaa dhacay? Waxaan dareemayaa in bulshada isboortiga ay jecel yihiin, daacadna markaan ka noqday, sidaasna iisoo burgareeyeen.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga maanta, sidaa hore idinkugu sheegnay, waxa aan waraysi aan ka qaadaynaa Suujino oo runtii ah wiil Soomaaliyeed, isboortigan aadka u jecel, isla markaasina haatan reerkiisa, caruurtiisa uu kaga soo tagay in uu xafladda runtii aabbo caan ah oo Soomaaliyeed runtii loo qabtay. Xafladaasi oo la qabtay habeenkii Sabdiga ahayd ima aysan suurtagelin in aan xafladaasi ka qayb galo, laakiinse nasiib wanaag Muftin ayaa aan ku rabaa inaan ku wareejiyo. Ka waran arrintan programka aadka quruxda badnaa ee la qabtay isboortiga Soomaalida London sameeyeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, qof kasta oo macnaha waddan kasta wuxuu leeyahay haliyeeyo oo dhinacyo badan. Marka lasoo qaato fanka, waxaa lagu macnaha waxay ka hadlayaan dad badan oo fan soo maray, oo heesa ahaa jira ama mualif ahaan jiray ama muusikan oo soo maray, halyeeye ayay fanka leeyihiin. Isboortigana sidoo kale ayuu leeyahay. Isboortiga Soomaaliya runtii raggii macnaha soo maray, ninkii macnaha runtii ugu da-da weynaa ayaan u malaynaa kulley hadda waqtigan xaadirka ahaa, Macalin Duke. Macalin Duke waa macalin markaan horta intaan u gelin.
Duke oo Tuke?
Tuke.
Tuke, okay.
Oo af Soomaaliga qofo si uu u yiraahdaa. Marka intaan u gelin, waxaan rabaa horta inay dadka ogaadaan wax badan.
Qofka dhalinyarada hadda qurbaha ku koray ee Soomaaliga ah ee macnaha yaryar ama kuwii Soomaaliya ku koray oo naftooda oo waqtigii dagaaladii iyo dhasheen oo yar oo hadda maanta gaarayaan 30 jiro gaarayaan, ma aysan arkin, maadaama problem badan wadankeena uu ka dhacay, maysan arkin macnaha ciyaaryahano Soomaali ah ama macalimiin Soomaali ahaan jirtay ama waxa ay arkeen oo taariikh ah oo isboortiga Soomaaliya ay ka yaqaanin male. Dhibka ugu weyn oo na haystana waxaa waaye ma laha wax archive oo laga la aruuriyey oo laga haayo waqtigan male.
La aruuriyey keydgareeyey.
Markaan weydiiyo, aan dhiro nin Talyaaniga uu dheeli jiro, Paolo Rossi la yiraahdo, oo fiicana jiray, maya, Google-ku galaa isla marka dhadhadhag wuu arkaa wuxuu ahay.
kulli
Annaga dhibka na haysto ma laha. Marka waxaan ku Ma jiraan.
Keena ma jiro.
Marka waxaan ku qasbanahay dadkeena inay qoraal sameeyaan oo ay xataa Wikipedia waqtigan casriga noqotay ay geliyaan, taariikhda geliyaan, way naga maqan tahay. Marka waa waxyaalaha loo baahan yahay hadda inaan wax ka qabano oo aan dhigno. Marka Macalin Duke waa dadka ugu dambeeyay maanta oo runtii aan taariikhda isboortiga wax ka weydiin doono oo laga weydiin karo. Waa nin bilaabay isboorti kubadda cagta inuu ciyaaro 1954-tii. Ninkan hadda macnaha Macalin Duke oo lasoo dhaweynayay 64-tii, ninkii ahaa xulka qaranka Soomaaliya ee maanta 64-tii waay ee maanta nool ee kula joogo, wixii ka dambeeyey Waqti aad u fog waaye.
Waqti aad u fog.
Waa taariikhda Soomaaliya min bilow ilaa dhammaadkii, macnaha kubadda cagtii Soomaaliya especially waa qofkii wax laga weydiinayo. Marka Macalin Duke ayaa nagu soo booqday wadankan, macnaha Ingiriiska, magaalada London. Xafladda habkaas ayaa loogu sameeyey oo macnaha waxaa isugu yimid Soomaali weyn oo dhan ayaa isugu timid.
Aad aa isugu
Aad ayaa loo yimid runtii. Waxaan runtii ani ahaan special aan ku arkay dad wadanka aan isla joogno oo aanan intaas arkin. Waxaa laga yimid wadamada Scandinavianka ayaa laga yimid, waxaa laga yimid macnaha North America ayaa laga yimid. Marka waxa dadkaas isu keeno oo intaas aan is arkin isu keenin wuxuu ahaa macnaha jaceylka loo qabo Macalin Duka. Macalin Duka wuxuu ahaa ciyaaryahan soo ciyaaray, wuxuu noqday macalin. Dadka hadda oo retireka wada ah macalin Macalinkooda ayuu ah, macalin ayuu wada ahaa.
Macalinkoodu ah.
Marka saddex naadi oo Soomaaliya ayuu macalin usoo noqday. Wuxuu usoo noqday shan gobol oo goboladii Soomaaliya markii la qabanayay ayuu goboladii shan gobol oo kamid ah Soomaaliya ayuu macalin usoo noqday. Xulkii qaranka Soomaaliya ayuu macalin u noqday. Marka runtii waa
Wuxuu u baahan yahay in taariikh laga reebo.
Taariikh rasmi in laga reebo, laga qoro buugaag, macnaha archive fiican laga sameeyo, because marka aad la sheekaysid waa ilmeynaysaa isboortiga meeshuu kasoo bilowday iyo waqtigan, maadaama waqtigaas casri wax casri ah ma jirin.
Heerka haatan uu marayo.
iyo Heerka uu hadda marayo. Marka Macalin Duka ayaa xafladaas loo qabtay, xaflad heer sare ayay ahayd. Waxaa kasoo qayb galay macnaha bulshada qeybaheeda kala duwan, ama ha noqdaano fanaaniin ha noqdaano, ama ha noqdaano siyaasiyiin ha noqdaano, ama isboortigii hore oo qeybaha kala duwan, ninkii basketka ciyaari jiray, volleyball ciyaari jiray, orodo ahaan jiray ayaa meesha isugu yimid runtii. Qofka markuu ma suureyn karo macnaha qaabka iyo sida dadka meesha isugu yimaadeen. Runtii qofka yimaado wuu qiiroonaya, because waxaan hore usoo xasuustay macnaha wejiyo badan oo waqti badan oo macnaha 30 sano aanan lees arkin oo ahaa ayaga naftooda wada ahaa halbowlayaal sports wada ahaa dhammaantood. Waxa meesha isugu keena uu ahaa macnaha macalin Tuke.
Tuke.
Runtii Macalin Duke wuxuu mudan yahay in macnaha maadaama qofku biniaadamka wanaaga waa inaad ka faa'iidaysato, wixii wanaagsan waa laga faa'iidaystaa. Marka in laga qoro archivia, laga qoro waxa laga qoro oo macnaha wixii isboortigii Soomaaliya, taariikhdan waa dhumaysaa haddaanan la qorin.
Way dhumaysaa.
Way dhumaysaa. Annaga af hadal ama gabay ayay dadkeena hore wax isku gaarsiin jireen, wax lama qori jirin. Maanta ma jiro wax gabay isku gaarsiinaya, ma jiro.
Jiro.
Teknolojiya casri ayaa jirta. Marka waa in laga qoraa Macalin Duke, laga qoraa macnaha taariikhda rasmi ah laga qoro taariikhdii kubadda cagta Soomaaliya, because nin 1964-tii qaranka Soomaaliya dheelaya maanta haddaa haysatid, alxamdulilah waay. Marka waa in taariikhda ay waa
Treasure baa haysataa. Daawadayaal, waxa aad si toosa u daawanaysaan barnaamijkeeni Kick Off ciyaaraha isboortiga oo aan maanta kusoo qaadanay waraysi aan rabno in aan dhammaystirno aan la yeelanayno saaxiibkeena Saciid Aadan Maxamed Suujino, iyo runtii in aan soo xasuusano Macalin Tuke oo ka mid ahaa macalimiinta Soomaaliya runtii soo mara, islamarkaasina taariikh aada u weyn runtii Soomaaliya u ah, islamarkaasina loo baahan yahay in taariikhdiisa la qoro, la xusuusto, si ay jiilka dambe ee Soomaaliyeed ay u ogaadaan in isboortiga Soomaaliyeed uu lahaa xilli aada u fog ama uu bilowday xilli aada u fog, islamarkaasina loo baahan yahay in la xusuusto. Suujina ayaan rabaa inaan dib uga soo laabto oo runtii goobo badan oo isboorti aan ku kulannay.
Isboortiga mararka qaarkood waxaa loo baahanyaa in lasoo dhexgeliyo wax la yidhaahdo fan ama farxad buu mar walba u baahan yahay. Marka goobaha la iskugu yimaado oo runtii waxa igu xusuus ah, 2 sano ka hor waxaan iskugu imaanay xaafadda Southall, cayaaro lagu qabanayay oo isagana aan filayay in uu xusuusto. Waxyaabihii aadka iisoo jiita waxaa ka mid ah markii uu tirinayo ama uu runtii isku dayayo in asxaabta markaasi la joogto aada uu kaga qosliyo. Runtii waxa aada igu weynaa waxay ahayd marka uu isboortiga uu tabinayo, sida uu markaas xirfad ugu leeyahay in uu dadka u gaarsiiyo, oo runtii aad iyo aad aniga naftigeyga aan waxyaabo badan aan maalintaas kaga faa'iidaystay. Sujino, martiqaad baad samaysay, waxyaabo badan baad samaysay, laakiin hal shay oo xusuus ayaa jira. Qofka bini aadamka waa in xusuus laga qaadaa. Habka aad wax u tabiso runtii waa arrin qof kastaba samayn karo, waa arrin fan ah, waa arrin runtii loo baahan yahay in bulshada si isboortiga ay ka dhex arkaan nin intaasoo erayo oo af Ingiriis iyo Talyaani adduunyada intaad isku soo qabato aad hal mar aad sheegto. Isoo xasuusi maalinta aan kulanay sida aad isboortiga aad u tabin karto.
Walahi maalintaas adigaa fursad i siiyey oo TV-ga Somali Cable aa wadatay, maasha Allah. Barnaamijkaas oo ciyaaraha aan sheegayay waa ciyaaro waagii hore markaa barsmaadkii laga sheekeyn jiray, markii Shaleyma Macalin Jaamac ciyaaraha markii dadka aad u xiiseyn jireen, siba kooxaha Napoli iyo Milan, Juventus iyo Roma markay dheelayaan. Marka xaafad marka loo soo noqdo waa laga sheekeyn jiray jikatoorada dadkii hore soo maray, macnaha Hore soo maray.
Laacibiintii hore.
Marka Talyaaniga 80-miyadii ilaa 90-kii isboortiga hadda isboortiga hadda maanta Ingiriiska looga dambeeyo mala aqoon Xaggaa looga dambeeyey.
Rossi, Dosi, Xaggaa looga dambeeyey.
Roma iyo Napoli, Verona iyo Juventus, Inter, waxaas Soomaalida aad Talyaani u xiisan jireen. Marka markii lasoo laabto Talyaanigana maarata buwaag kaas Itaaliya laga aqri jiray.
La akhri jiray.
Dhalinyaro marka waa la isku bixi jiray marka.
Tartankaas ay qaybgeli jirtay.
Marka aniga waxaan kamid ahaa dadkii
Adiga TV-ga hadda in lagu baqlaa la rabaa marka.
Ciyaarahaas marka kuwii hore Soomaalida ku bedelaa, kuwa Talyaaniga waa ka bedelaa, Soomaalidana ku bedelina. Soo sababta waxaan soo qaadanaynaa munishiibi iyo madbacadda kale ama batroolka ama sanacadii gaadiidka kuwa adiga
Horta kii Talyaanigana noo bilow, tan Soomaalina ha ii dambeysa, labada u baahanay maanta.
Talyaaniga hataa ku bilaabo waxay ciyaaraha marka la siiyo wariyaha. Il giocatore di calcio, calcio dei mondiali, il Domenica Sportivo, calcio, Rossi, Platini, Zico, Maradona, Falcao, Junior, Cerezo, Galdepresi, Bolo Gentile, Scirea, Cabrini, Ortobelli, gol, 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 Ortobelli, gol! Saasaa la dhihi jiray.
That's beautiful.
Saasaa la dhihi jiray loo.
Waa Waa loo baahan yahay.
Soomaaliya.
Because wariyaha sidiisa markuu isboorti yahay waa in uu horta codkiisa uu markasta uu soo baxaa, isla markaasina loo baahan inuu speed u ahaado. Haddii kale dadka ka caajisaya.
Horta.
Haddii aad marka inta hadda aad dhahdo, haddaa dhahay dhahdo, ma dhihi kara, hadda aad u adag tahay. Runta waa inta aad igaga fiican tahay in isboorti la tabiyo. Waxaan daawadaa mararka qaarkood Astaan iyo telefishino kale oo Soomaalida ay leeyihiin. Waxaa arkaysaa werihi hurdaya ciyaar sheegaya, Muftin baa wato, lugta buu ku laaday, wuxuu u taa Suujin u dhiibay, Faysal Macow ayaa kubadda qaatay weri. Marka dadka way ku daawanayaan. Dadka maadaama ay ku daawanayaan, waxaa la rabaa in cayaarta say active u tahay. Majeeda kubaddan kubad istaagan ma aha, majeeda Muftin baa qad, hebel buu u dhiibay, kan buu u dhiibay, kan buu u baasay, goal means. Laakiinse wariyaasha haatan jiro sport ka shaqeeya waxaad moodaa inay yaro hurdayaan. Nin hurdayaan inuu sport sheega ma aha. Waxaa la rabaa active-nimada hadda saad iskugu xirtay inuu qofka iskugu xiro. Teeda kale, wariyaasha sportiga waa inuu ka duwanaadaa wariyaasha kale. Marka Soomaalida, kooxaha Soomaalida igu tur.
Waayadii hore waxaa jiri jiray nin la dhaho Maxamed Nuur, Cabdullaahi Maxamed Nuur Colombo. Marka barnaamijka wuxuu sheegi jiray Axadda cayaaraha maalinta ciyaaraha maalinta Axadda 1da duurnimo, habeenkiina wuxuu ku xigi jiray 7da fiidnimo.
Faaqidaada
Marka ninkaas markuu sheegayo, for example, wuxuu dhahaa: "Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa ciyaaryahan ka mid a ciyaaryahanadiina soo maray xulka qaranka, Axmed Saalax Cawad bini Shaakir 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 Shaakir," saasuu dhihi jiray. Waxay ahayd ciyaaro la xiiseeyo.
Dadku way sugayaan.
Duurkii Qadada lama cunaayo ilaa si uu dhegeysatid. Waxaa cashar camal u socda dho. Barnaamijkaas waxaa barnaamij Soomaalida 99% umale waa ku xirnaayeen, laakiin wariyaasha hadda waa aragtee professional Professional maaha.
hurdayaan, waa hurdayaan.
Muu maleynaya inay jaamacadihii ka soo baxeen. Kaas jaamacad iyo iskuul Talyaani la aadi jiray iskuul markaa gelaysa.
Course ay galayaan.
Course gelay. Waxaa imaanaya wariye oo kaa horeeya. Imtixaana lagaa qaadaa. Wariyaasha waxay kusoo geli jireen Maantana Soomaaliya.
Hadda waxaan rabnaa horta aad u qurux badan tahay in la helo wariyaal isboortiga sheega. Marka isboortiga Soomaaliya wuxuu bilaabay inuu horukac uu gaaro, inuu isbedel uu sameeyo. Isbedelkaasi waa in lala jaan qaadaa. Laakiinse hadda maanta waxaan daawanayay kooxda dekadaha ama gaadiidka iyo kooxda la yiraahdo Elman. Runtii kaamirada aad bay u qurux badnayd, cayaarta aad bay u qurux badnayd, laakiinse wariyaha barnaamijka dilaya ujeeda, wariyaha barnaamijka uu sheegaa kastoo waxaad moodaa asaga naftigiisa inuu caajisnaa. Waa aragtay markaa Sky Sport aan daawanayno, Skyada kala duwan, Talyaaniga, meel kasta ahaado, wariyaasha sheega cayaaraha Yes, waa inaad shaaciraysaa cayaarta, ujeeda inuu cayaarta noqoto mid aada qurux badan.
Inuu ciyaarta ku jeclaysiiyaa.
Ana cayaarihii gobolada daawan jiray, waxaa xasuustaa Ibraahim Xasan Daandure iyo Cowke iyo Cagmadhigi haatan maaragtay raggaas marka cayaaraha gobolada sheegi jireen, cayaartay ku macaansiinayaan, ujeeda. Marka hadda maxaad igu kordhin leedahay adiga, maadaama aad dhankaas ku fiican tahay?
Ma bal kuwii oo bal horta waxaa noo sheegtaa kuwii Soomaaliya. Waxaa noo sheegtay kuwii Talyaaniga waa noo sheegtay Kuwii Soomaaliya.
Kuwii Soomaaliya, ciyaarihii Soomaaliya, kuwii Talyaaniga waa aragnay.
Soomaaliya waxaan dhegeysan jirnay wariyaasha khatarta ka ahaa oo soo tabin jiray, sida Allah naxariisto Cowki, Maxamed Xaaji Daandurey. Marka barnaamijka markii ay xagga ay ka sheegayaan isboortiga, sida Maxamed Xaaji Cagmadhige, ninkaas isboortiisa hadalka waa issaari jiray.
I know.
Marka wuxuu leeyahay ciyaaraha marka example Horseed iyo markay dheelayaan oo jay oo kale xiisa loo yeeri jiray marka.
Ay, maxaa ka xasuusataa suu hadli jiray?
Ciyaar odayaashii isboortiga iskugu imaan doonaan galabta ka dhici doonta garoonka Istaadiyo Muqdisho, Horseed iyo Jeeyo. Bal dhinacyada aan ka fiirin xulanka qaranka, Shaash, Maxamed Ismaaciil Baasi, Saciid Ceerow. Dhinaca kalena aan fiirino Maxamed Xaaji Uurey, Qalooco, Trombo. Maxaa isgeli doona galabta ciyaartan oo laisku soo habarwacday galabta iyo garoonka Istaadiyo Muqdisho? Dadweyne aada u badan ayaa kasoo qulqulaya wadooyinka ay soo galo Istaadiyo Muqdisho, balse galabtay ha ka maqnaan ciyaartan oo noqon doonto midda ugu cajiibaneed ee kubadda cagta ee soo marto dalkeena hooyo.
Maasha Allah, runtii aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay in isboortiga uu yeesho nin sida Suujin oo kale ah. Waxaa laga yaabaa in anaga yar caajisna saaran yahay. Waxaa dhici karta in nalagu eedeeyo wariyaasha isboortiga inay caajis saaran, dadkaasaa kule kamid ah, laakiinse laga bilaabo maanta in aan kaa faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Runtii ereyada uu ku hadlayay ama sida wax iskugu qabanayo waa midda keliya oo runtii muftir na laga rabo in qofka markuu barnaamijka uu daawanayo uu dhaho, "Waxaad daawanaysaan barnaamijka Koof Ciyaaraha Isboortiga," si markaasi bulsho badan ay iskugu sheegaan ayna u yimaadaan. Haddaan nahay wariyaasha isboortiga, waxaan ka bedelno habka aan isboortiga aan u tabino, isla markaasina bulshada aan usoo jeedano, Muftin.
Salim, horta Siciid waa mahadsan tahay. Runtii waa iga qoslisay.
Weli erey waxaa jira alalaya oo aad u isticmaala. Allah intay kaa soo gashay.
Wallahi niyo allayda marmar qaarkood aniga waxaa iska ahay nin xoogaa Happy ah.
Happy ah.
Marmar qaarkood isboortiga markuu arkay inuu dansan yahay, waxaa ku kiciyaa.
Qalbiga furan.
Marka xiiso dadka soo wada fiirinayaan markaas.
Maxaa dhahay marka?
Alalaya, alalaya, markaas waa soo jeesanaya. Marka ciyaartan waa shiidan tahay markaas.
Ha, waa ku
Ciyaar adaga socoto. Marka ciyaarta markii dadkii qiimo u yeerto garoon tarbuunka marka waa kicinaya marka. Ciyaarta aad u xiiso badan tahay, alalaya, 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 markaa waa soo wada jeesanaya.
Waa soo jeesanaya.
Markaas hal mar wada kaca ha.
Maasha Allah. Mufti.
Maasha Allah, horta Siciid wallahi waa iga qosliyey, wax la yaab leh runtii, waa waxyaalaha loo baahan yahay runtii.
That's true.
Aad iyo aad loogu baahan yahay. Runtii weriyaha horta wuu xiisa u yeelaa. Markaad fiirsanaysid janaalada qaar oo adduunyada, macnaha beIN Sportiga ama Skyga ama waxaa fiirsanaysid, wariyaasha waa la kala dalbadaa. Dadka waxay maanta yaa hebel, dadka dad way ku xisaabtamaan, yaa maanta ciyaartaas tabinaya hebel. Waxaana jira nin macnaha qaarkood way ku jeclaysiinayaan ciyaartu xataa aan waxba saas ahayn.
Wax ahayn, ha.
Way ku jeclaysiinayaan. Qaarkoodna waxaa waa ciyaartu aad u kula, waxaa umalaysaa inay markaas waa lagu xisaabtama ile maanta ciyaartaas labada koox dhex maraysa Yaa wariyaha tabinayo waa kee?
Inay dejinayaan, wariyahaas.
beIN Sports oo kale dadku way ku xisaabtamaan, aadaa loogu xisaabtamaa runtii, aadaa loogu xisaabtamaa. Waxaan markaa usoo noqday Siciid, runtii Siciid waa nin
Had intuu uu Siciid yiro oo kale bes laga rabaa.
Maya, taas ma laha, waxay noqonaya hees camal inaan soo xifdiyo.
May, maadaama laacibin inta kasaysa.
Maya, intuu tiriyey hadda markuu Talyaaniga laacibiintuu tiriyo waa wada aqaanaa, laakiin inaan isku wada qabto halkaas saas U sheego runtii difficult waa inaan Iskuulka maxaa la dhihi jiray?
Sheego.
Gabigaa soo xifdiye.
Soo xifdiye waay.
Kii camal waay haddana soo xifdiye. Marka runtii Siciid waa nin sporti aad u jecel.
Masha Allah.
Runtii dad badan ayuu wuxuu ugu faa'iideeyaa macnaha aaladda macnaha social media ayuu wuxuu ugu faa'iideeyaa. Dad badana runta ka faa'iideysto, ciyaartooydii hore, kooxaheenii hore Soomaaliya, dadkii waxtarka ahaa ee Soomaaliya soo maray ayuu soo qaataa. Wuxuu soo geliyaa sawirro qadiima oo hore, dadki ayuu ka sheekeeyaa.
Halkee ka horta sawiradaas aniga? Waa yaabanahay.
Runtii sawirada qofka waxa adiga markaad hobbigaaga uu yahay oo aad jeceshahay ma weynaysid, wax kasta ha naqdaane.
Hobbigaaga.
Maanta aniga haddaan siyaasadda jeclaado, waxaan dhexgelaa macnaha Badda siyaasaddaan dhexgelaa.
Badda siyaasadda.
Kaan rabay waqtigii macnaha 100 sano ninka soo wareegta ayaan macnaha laga aan keeni karaa. Marka ninga waa nin jecel isboortiga, jecel jacayl isboorti. Qofka hadduu ku jiro oo hobbigiisa uu yahay, waxaa laga yaabaa maanta hadduu maqaayad tago oo siyaasad la yahay inuu iska kaco. Maqaayadan markuu furiisto sports laga hadlaayeen inuu asaga yahay qofkii halbowla ahay uu yahay sportiga uu ku raaxaysanayo, sportigaas laga sheekeynayo. Hadduusa asaga sheekeyna xataa waxaas laga sheekeynayo oo asaga uu ku raaxaysanayo because hobbigiisa waay.
Runtaa.
Tan kale siyaasad markii lasoo gelino uusan ba aqoonin uu yiraahdo war ani shaqa ku meli, waxaan meelan ka hadlana ma laha. Marka waa qof sport jecel. Qofka hadduu sportiga jecel yahayna waxa waaye wuxuu ka duwan yahay dad badan oo nooc kale ah uu ka duwan yahay, oo waxyaalo kale oo waqti isaga dhumin lahaa ayuu ka duwan yahay. Waana loo baahan yahay in bulshada ay hesho dad rag saan oo kale u kala duwan oo sida Siciid oo kale sports jecel, oo dadkii macnaha dhalinyarada yaryar u sheega isboortiga wuxuu ahaan jiray, u sheego oo taariikhdii hore u sheego.
Xusuusiya.
Oo xusuusiyo oo kuwii ogaay xataa qaarkeed annaga macnaha waqtigeena aan joognay ayuuna soo xasuusiyaa. Runtii waa waxa anaga goobjoog u ahayn oo anaga aan joognay. Siciid wuu iga yaryahay aniga, laakiin haddana wuxuu isoo xasuusiyaa wax aniga markaas aan goobjoog u ahay oo aniga aan joogay oo aniga isaga isoo xasuusiya. Taasna runtii waxay u tahay sharaf weyn u tahay runtii. Siciid wuuna ku ammaanan yahay. Isboortigana waxa waaye waxaan dhihi lahaa sida aa u wadid hadda macnaha Dib ha ugu naqanin.
Haka dib ha u noqonin.
Runtii wuxuu sameeyey intaas aan Yurub joognay ciyaarihii uu qabtoo kale runtii weli ma arag. Meesha oos ciyaarihii lagu qabtoo kale Xusuus runtii intaasoo qof isku yimaada, all the boys ayuu qabtay.
Xusuusan.
Ciyaaro ay dheelayeen kooxo badan ayuu qabtay. Waxaa ka qayb galay inta ciyaareysa afarlaabkeeda oo dad ah oo macnaha wadamo badan ka yimid. Runtii waa fahmi kartaa intaasoo magaalada isugu timid, dejintooda, transportkooda, waxooda waa fahmi kartaa. Runtii uu isugu keenay ciyaaro sharaf ku dhamaaday oo 2 sano lasoo dhaafay. Runtii Siciid ciyaaro u qabtayna aad ayuu ugu mahadsan. Isboortigan uu ku dhex jirana waxaan leenahay macnaha meeshaada kasii wato. Runtii waxa waaye bulshadu waxaa u haysaa wax fiican ayaad u haysaa.
Daawadayaal, runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa Facebooka si toos ugu jira, islamarkaasina hambalyo gaar ah usoo gudbinaya Suujino. Waxaa ka mid ah Cabdilaki Diiriyo, wiil lagu magacaabo oo sheegay in ay runtii run ay ka tahay uu niyadna ay ka tahay hawsha uu markaasi uu wado. Cabdulqaadir Cumar asagana sidoo kale ayaa ka mid ah dadka sida gaarka ah runtii noo soo gudbinaya aaladda internetka, maadaama adduunka haatan aad aada loo horumaray. Waxaad moodaa in wax waliba oo dhacaya bulshada ee dhanka aaladda internetka ay ka daawadaan. Haddii aad markaasi doonayso in aad daawato barnaamijka Kooxyaara Sportiga, Facebooka ayaa aad aad runtii bulshada u fudud, islamarkaasina ay ka daawan karaan. Qofkii dhaafana waxa uu dib uu kaga daawan karaa website-ka ama YouTube-ka ay leeyihiin telefishinka Somali Cable, oo saacada kadib marka barnaamijku uu dhammaado markaas aad dib u daawan kartaan. Daawadayaal, sida aan maanta barnaamijka aan hore idinkugu sheegay, waxaan ugu talagalnay martida noogu timid wadanka Denmark, waa Saciid Aadan Maxamed Sujino, oo runtii haatan aad si toos ah uga jeedaan runtii, islamarkaasna ka muuqda sujuudda. Aad ayaan u jeclahay marka aan arko qof walaal ah oo Soomaaliyeed oo isboortiga aadka u jecla, islamarkaasina runtii ahludiin ah. Runtii waa midda keliya oo bulshada uu qofka kale uu markaasi uu kaga duwan yahay, in salaada mar waliba la oogo, isboortiga ahaw, waxaa doontaba ahaw. Runtii waa wax aad iyo aad aan ugu farxay marka aan maanta aan arkay. Muddo 2 sano ka hor ayaa ugu dambeysay, laakiinse wiil wax iska kaama bedelnayo, nin dhalinyaraad sii noqonaysaa. Ii waraniyo, maxaad cuntaa horta horniyo?
Wallahi reer kuma sheegay.
Waxaasaa dhalinyarada ugu sii noqonaysa ayaa loo baahan yahay.
Reere baajitoori ah, adi maxaa wataa leedahay talaba baajitoori ah aniga.
Wallahi.
Wallahi.
Aye.
Laakiin qalbiga bulshada oo u furaa.
Aniga hadda wadanka adduunka ma wadanka kuleeyahay adduunka haddaa aragtid, aad ku wareegtid, nin suujina colla haddaa aragtid ma helaysid.
Ma jirto.
May. Qalbigaa u furaa qof walba, nin walbana kii mucaarad iyo kii kale iyo mucaarad isku aba saaxiibaday waay. Hada haddina mufti coltii labadiinba saaxiibkay tihiin.
Maasha Allah.
Anina Facebookeyga wuxuu ku cabay.
Saad ku samayn kartaa laakiin laba qofood oo colaadsan markaa saa usoo dhex fadhiisato, seed labada qofood ku qancin kartaa?
Kana waa ka qaadaa Facebook, kana waa ka qaadaa, isla markii labadooduna waa soo geliyaa.
Hal mara soo
Hal waa soo geliyaa anoo ka hadlaya labadoodaba.
Labada wanaaga sheegay.
Ah, labadooda waa sheegaa. Berida markay is arkaan waxaan leeyahay ninkaas dhinac waa soo dhaweeyey labadeedaba, xoogaa waan isku soo dhaweynaya. Hadii kala fogaayin adiga 80% isku keena adi.
Maasha Allah.
Laakiin ani Facebookeyga ma laha kanaa garab ah iyo kanaa local ma jirto ama kanaa ehel ah, waa open, qof walbo sporti waa gelinaani.
Maasha Allah.
Wixii isdagaalsha shaqaday mahani.
Very good. Taasaanu kuu fududaysay in aad intaasoo dhalinyaro isku keento, Meesha iskugu yimaadaan.
Oo bulshada ii yimaadaan. Oo yimaadaan.
Maxaa hadda qorshe kuu idin degan maadaama aad labadii sano ugu dambeysay Denmark lagu qabtay? Ka waran programkeena sanadkan magaalada aad ku qabanaysaan?
Walaa magaalo waxaa lagu qabanayaa isboortiga aad iyo aad ugu sareyso oo Manchester la dhaho. Magaaladaas isboortiga asaas ay ku leedahay markii la fiiriyo UK.
UK.
Ha, asalkii hore isboortiga Manchesterkaas laga soo aasaasay, laakiin dib meesha marka aad wax soo asaasay dad kale kaa qaatay inay kaaga bataan waa laga yaaba. Maanta London isboortiga kusoo batay, laakiin asal Manchester uu ahaa isboorti qofkii asaasay. Maxaa dhahay Bristol, Leicester, UK dhammaantood waxaa la aadi jiray Manchester oo koobabka lagu qaban jiray.
Qaban jiray.
Ha, kooda luliya.
Hadda marka xaggaad geyseen, xaggaad ku sharafteen.
Hadda marka sanadkan waxaan dhahnay aabi sportiga ee UK Manchester sanadkan hala wareegto.
Marka xilligee laga yaaba inaad
Waxaa la qabanaya 31-ka, 1da October ilaa 4ta October, 1da October ilaa 4ta October.
Manchester.
Manchester.
Maasha Allah. Yaa kasoo qayb galay markaas?
Wallahi waxaan malaynaa dadku waan ugu badan yihiin hadda, dadkii badankood magaalada imaan jiray oo Ingiriiska noo imaan jiray, afar kooxa ka imaan jiray. Hadda waxaa kusoo biiray Leicester iyo Bristol, lix koox.
Ayaa lagu imaanaya.
Lix koox Ingiriis keliya ah.
Ingiriiska keliya.
Ha, lix kooxa.
Denmark.
Norway iyo Tabori, Örebro, Finland, Stockholm, 11. Meeqay noqon kartaa Manchester? Saddex ka dheh adii 16-kaa samayn jiray Manchester inay sameysaa laga yaabaa.
Marka abaabul culusaa loo baahan yahay.
Aba haddii kale Manchester dadkii sportiga, dadkii horaa jooga, waxaa jooga nin sportiga aad iyo aad dhaqaalo badan ugu bixiyey, Cabdiqaadir Cadaay. Sportiga dhaqaalo badan oo badan ayuu ku bixiyey. Waxaan ahayd ciyaaryahan wiilkiis waxaa kamid ah ciyaaryahan wuxuu kamid ahaa Cabdisamed.
Xulka qaranka.
Manchester City 4 sano oo kamid ah Manchester City ninkaas.
Haddana xulka qaranka.
Waa ninka ugu horreeyay Soomaali oo laga arkay Premier League.
That's true.
True.
Yeah.
Marka Cadaay taariikh weyn oo sportiga ku leeyahay.
Gartay.
Marka waxaan malaynayaa qaalin weyn Axmed Sheego, Xuska, Baasho, Cadaay, dad culusa xaggaas Manchester iyo noo degan.
Marka abaabulka ayagaa ku dhex jira. Sanadkan.
Marka dad culus, Nuno nin la dhaho sportiga xataa kaalin weyn ka qaataa jiro, Nuno la dhaho. Marka iyo dad badan oo bulsho waxay leeyihin, dhalinyaro badan oo bulshada oo ayagana waxay ku fiican yihiin.
Activity.
Hal qof waa xagga waxa degan, khilaaf iyo ma laha.
Cudur ma qabaan.
Hal qof waa sportiga iyo Manchester.
Manchester.
Haddii khilaaf maba geenin ba annaga. Marka hal waa Wadanka waa ogtahay khilaaf badanaa ka jiro oo sportiga ah.
Marka London waa kala cabsateen.
Marka Manchester sidaasa ugu wareejinay.
Mufti.
Runtii wax fiicanay qabtaan Denmark 2 sano oo runtii oo la yaab leh ayay ku qabteen. Inay haddana hadda macnaha haddana jawiga si bedeloon Manchester ay geeyeenna wax fiican waaye, laakiin importantiga dhan oo waxaa loo qabanayaa waxa ay tahay kulanka ay kulmayaan dadkan kala duwan ee meelaha kala duwan, wadamada kala duwan ka imaanayo, qaarkood aysan ba 20 sano, 30 sano is arkin.
Arkin.
Waxaa jirto sidoo kale dhalinyaro wadankan ku koray oo sodomeeye jiro oo ayagana runtii oo ciyaaraha kasoo qayb galo, oo qaarkood aad ba arkaysa xataa inay Soomaaligooda uu liito. Markii ay meelahaas yimaadaan, kii isbarasho keliya maba ahaba, kii ka yimid macnaha Norway ka yimid iyo ninka Holland ka tegay iyo ninka Ingiriiska, markay kulmaan dhalinyaradii saas ahaa noocaas, waxay ku khasban yihiin horta inay af Soomaali ku sheekaystaan, because kan Hollandees ku hadlaa, kan English ku hadlaa, kan Af kale ay ku wada sheekaysan karaan male.
Af kaloo laisku imaan kara ma laha Soomaaliya.
Marka meel aa geysto, meel wada dejisid, waxay ku khasban yihiin af Soomaaligii inay ku wada sheekaystaan ay ku khasban yihiin.
Jabnaada.
Because ninkan Hollandees ku hadlaa, kan wuxuu ku hadlaa macnaha English ku hadlaa, kaas kalena wuxuu ku hadlaa macnaha Norwich.
Ingiriis.
Marka way khasban yihiin. Marka waa faa'iido In ilmahaas ay isu yimaadaan oo ay luqadooda ku hadlaan oo ay isbartaan oo uu macnaha dhex maro xiriir uu dhex maro. Runtii inta barnaamijyaha horaan kusoo qaadana umalaynaa, kulankaas iyo is araggaas faa'iido ayay ka helaan ee dhalinyarada looga helaa. Marka macnaha keliya ma aha ciyaaraan qabanay keliya maaha, laakiin ciyaaraha la qabanayo maxaa laga faa'iiday, maxaa faa'iida ka yimid?
In la isweydiiyo.
In la isweydiiyo.
Sax.
Marka runtii faa'iido badan ayaa ku hoos jirto dhalinyaradaas isbaranayo, dhalinyaradaas luqadooda afkooda hooyo ku sheekeysanayo. Ma runtii odayaal sidoo kale waaweyn oo macnaha waxaa kasoo qayb galay nin Soomaaliya, dad waxaa kasoo qayb galay 74-tii, 73-dii, nin football Soomaaliya Serie A ahaa ayaa ciyaaraha waa dheelaya dheelaya.
Taariikh waa
Marka qofkaas oo kale oo is ilaaliyo oo 24 hours booniga dheelo oo maanta 74-tii nin dheelaya markuu la jiro 25 jir yar ah uu la ciyaaro, ka waran? Marka iyaga naftooda dadkii sidaas ahaa inay is arkaan, isboortiga oo macnaha isku qiimeeyaan waa wax weyn.
Waa loo baahan yahay.
Marka waxaan leenahay Siciid iyo gruubkiisa aad ay u mahadsan yihiin.
Daawadayaal, runtii barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga, sida aada la socotaan, maanta waxaan kusoo qaadanay saaxiibkeena Saciid Aadan Maxamed Suujino oo runtii nooga yimid wadanka Denmark, islamarkaasina saaxiib isboortiga ah, aad iyo aadna u jecel in ay isboortiga Soomaaliyeed ay midoobaan. Teeda xigta, haddaan nahay telefishinka Somali Cable, waxaan halkan mahad gaar ah aan uga celinaynaa ama hambalyo aanu leenahay Macalin Tuke oo runtii ah macalin Soomaaliyeed oo taariikh aad iyo aad u fog ku leh Soomaaliya, taasi oo keentay in bulshaweynta isboortiga ay xaflado kala duwan ugu sameeyaan Maraykanka, Canada, meel waliba uu markaas uu tago. Tii ugu dambeysana lagu qabtay magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Haddii Ebraal uu ka noqdo, hore waan u wareysanay. Haddii mar kale aan fursad helana, waxaan isku dayi doonaa in aan taariikh aan ka reebno. Halkan waxaa halkaan sidoo kale mahadaan kalaga celinaya farsamayaqaanka barnaamijka Faysal Macow Shariif oo sawirada aadka u quruxda badnaa ee aad daawanayseen noo soo gudbinayay. Sidoo kale saaxiibkeena Suujino oo isagana runtii aan halkan aan kuleeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha Allah hadduu Ebraal ka noqdo, sida aad wax u sheegaysa dib ayaan u dhegeysanaya. Barnaamijka xigtan waxaan iska dhigi doonaa wariye dhanka isboortiga, hal dhanka daadihinta aad ugu wanaagsan. Sidoo kale saaxiibkee Muftin shaqadaas oo taala homeworkaas, isagana waxaan aan rajeynayaa inuu markaas isagana uu soo barto. Anigoo Saalim Dhowr ah, barnaamijkani mid lamid ah inta aan ku kulmi doono, waxaan isku dhaafnaa waaw bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali